Hadlayna mashaakilkiisu inuu guriga Soomaaliyeed uu yahay. Awalan waxaynu ku horeynaynaa asawaajka. Waxaa loo yaqaanaa waa mu'asasa muqadasa muttafaqu calayhi fi jamiici aladyaani waalacraaf albashariya. Guurka waxaa loo yaqaanaa waa mu'asaso muqadas ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala baa wuxuu bani uga dhigay inay qadariyaan oo ay qiimeeyaan in ay lamaana jiraan. Marka diimaha oo dhan iyo acraafta iyo dhaqanada bashariyaddu ay leedahay oo dhan, guurkaasi waa uu kasoo dhici jiray ilaa laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam wa umunaa Xaawa calayhim assalaam ilaa yowmina haadana. Qudsiyadii buu wataa iyo karaamayntii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waxaa kaloo aynu iyadana u baahanay inaynu ku baraarugsanaano, guurku waa miithaaq qaliid. Ilaahay aragtidiis, Ilahay wuxuu u arkaa guurka oo uu ugu talagalay waa ballan la adkeeyey. In Allah subxaanahu watacaala huwa aladii wadaca qawaaniinahu. Ilahay isaga ayaa qawaaniinta guurka dejiyey min bidaaya ila nihaaya. Waxaanu ku dejiyey tabaaraka wa tacaala oo wuxuu u yeelay wajacala likulli sawjayn, xuquuq buu siiyey wa xuduud laysuma dhaafaana buu Ilahay u yeelay, xuquuq iyo xuduud laysuma dhaafaana oo wifqa maa yunaasibu. Xuquuqdaas waxay ku dhisan yihiin oo ay ku taagan yihiin maa yunaasibu calaa dabiicatihim alinsaaniyada, wax waafaqsan dabeecaddooda insaaniga ah, oo mid walba wixii ku habboonaa ayuu Ilaahay xaq uga dhigay tabaaraka wa tacaala, ama wadiifo iyo shaqo uu uga dhigayo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaysa dakaru kal unthaa wa masaalixihima. Waxay waafaqsan tahay xuduudda iyo xuquuqda Ilaahay u dhigay masaalixda bini aadamka wa xaajaatihima, iyo xaajadooda ama xaajada lamaanaha ayay waafaqsan tahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Taasna la yaab ma laho, Alla weyne ayaa subxaanahu wa tacaala oo bani aadamka abuuray ayaa qawaaniinta guurkana dejiyey. Qof walbana wixii ku habboonaa iyo qof walba wixii uu ku soo baxayey iyo qof waliba wuxuu qaban karayeyna xad iyo xuduud ina kala siiyey tabaaraka wa tacaalayo. Waxaa la yidhahdaa, walaalayaalo, iska dee macruuf ah, wax kasta oo la sameeyo oo ina raacno waxaynu soo raacinaa warqad yar oo salaaxiyaadkiisa iyo waxyaabuhu ku fiican yahay, waxyaabuhu ku xun yahay, kullu haadaa inoo tilmaamta ayaa lasoo raaciyaa. Bani aadamkana Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkan Qur'aanka iyo sayidulmursaliin calayhi salaatu wasalaam macalinkiisii, kitaabkan Qur'aanka macalinkiisii, turjumaankiisii, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ciddii waxuu qudwada ka ahayd ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina soo raaciyey. Aakhiriya adduunkaba waxaynu ku guulaysanaynana Ilaahay uu inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aynu rabno inaynu isla garanno saynu u ogaano mashaakilkeenna. Horta qodobka koobaad ee mushkiladaha ayna haystaa waxaynu dareensanay inay tahay inaynaan aqoon buuxda u lahayn xuquuqda iyo xuduudda bayna sawjeynku ay leeyihiin ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala siiyey. Taas ayaa inaga maqan, waxaana daliil buuxa u ah inay naga maqan tahay su'aalahan ay lo badan oo Soomaaliyeed baa tihiin. Hal ladayna dowraad ta'hiiliya lishabaabina qabla sawaaj? Miyaynu haysanaa dowraad aynu ku diyaarinayno shabaabkeena intaanay guursanin oo wifqa shariicatana alislaamiya, oo shareecadeenna Islaamka waafaqsan? Xasba cilmi anigu intaan ogahay, maya, ma ogi gobol Soomaali ay degto oo waxa weeyaan ta'hiilkaa lagu sameeyo. Anugu ma maqal, haddaa maqasheen weydin iisoo sheegi. Waxaa kaloo isweydiinne: hal nudarisu fi manaahijina atacliimiya kayfiyata taxsiin cilaaqati sawjiya, ama cilaaqada usradu ay leedahay? Manaahijteenna ma ka mid tahay waxbarasho tacliimiga, ma ka mid tahay qaab aynu u wanaajinayno ama aynu waxa weeyaan carruurteenna ugu barbaarinayno xuquuqda ay lamaanuhu isku leeyihiin, iyadoo oo la waafajinayo hadba da'day carruurtu maraysa iyo macluumaadka ay qaadi karayaan? Taana intaan ka ogahay manhaj Soomaaliyeed oo la tadriisiyo oo madaariska iyo waxa weeyaan ama kuwa maadiga ama kuwa waxa weeyaan diiniga kuma ogi iyadana. Maa fi tarbiya usariya, maa fi tarbiya usariya. Marka waxa iyaduna aynu u baahannahay inaynu ogaano, waxaa la idhahdaa guur kastaaba, kullu sawaajin yakhdacu calaa thaqaafati almujtamac wa diinihi. Guur kastaaba wuxuu sifaadkiisa Iyo tilmaamihiisa yeeshaa, ama guur weliba wuxuu u hoggaansamaa hiddaha iyo dhaqanka mujtamacaa isguursaday uu leeyahay ama diintiisa wa diinihi ayuu u hoggaansamaa. Markaa tii diinteena waa taas, waynu soo aragnayoo laa miidhan baa inooga soo baxday. Intaan anigu ogahay weeyaan, xasba cilmi. Qofka baaxidka ahi dee ma wada koobi karo macluumaadkan ogahay. Diinteenii kama diyaarino dhallinyaradeeni iyo shabaabkeeni intaanay isguursano qaabku Ilaahay ugu talagalay inay noloshani u socoto uma tilmaamno. Waxaa inoo soo hadhay thaqaafadeennii, isaguna guurku uu ka soo qaadanayo hiddiheenii iyo dhaqankeenna ayuu tilmaamaha oo dhan guurku uu ka soo qaadanaya. Marka hiddaheenni iyo dhaqankeenu isaguna siduu u arkaa guurka ama cilaaqada bayna sawjeyn baa iyadana su-aal isweydiinana. Kayfa taraa thaqaafatuna cilaaqati bayna sawjeyn? Kow, waxay u aragtaa siraac ramaadi, dagaal, col iyo nabad toona ma aha ayay u aragtaa. Innaga thaqaafadeena, hidaheena iyo dhaqankeenu, ninka iyo gabadha isqabaa col iyo nabad toona maaha. Waayo waxaynu doonaynaa halka laynaga soo raacay inaynu ogaano oo aynu asalka iska daweyno. Shay marka la daweynayana waxa fiican in marka hore la tashkhiisiyo oo waxa weeyaan la sawiro halka laynooga yimi, qaabka halka laynaga soo raacay. Kow, cadama macrifati diinina baynu soo ogaanay. Labana, saqaafadeenii oo ka aaminsan guurkiiba inuu siraac mustamira yahay, col iyo nabad toona maaha, xayaatun laa dacma laha, nolol aan dhadhan lahayn ayay u aragtaa bulshadeenu guurka. Waxay u arag nadra duuniya lilmar'a, gabadha oo si yaro hoose loo eego, iyada oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, la yaraysanayo. Laa qaraara laha, gabadhu guriga wax qaraarahoy haba yaraatay ku leedahay go'aamada iyo howlaha ka jira ma jirto. Waa dhaqankeenii horaan ka hadlaya, dhalinyarada dambe kama hadlayo. Walaa mushaawara laha, wax lagala tashadoo la weydiiyaana haba yaraatee ma jirto. Saydara mudlaqa ayaa jirta oo waxa weeyaan ninku, allahuma salli calaa Maxamedin, uu ku saydaraynayo. Anaaniya, anigoo uunbaa talinayaa ka jirta. Ashidda walqilda ayaa ka jirta oo labada dhinacba ka timaada, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Oo waxaa la yidhi gabadh Soomaaliyeed baa lagu yidhi, waxa weeyaan gabadhu waa la dhunkadaa xaaska. Deetana waxay tii, maxaa layga dhunkan marka kitaab baana? Marka shiddada iyo waxa weeyaan qildada waa aynu labadeena dhinacba way ka socotaa. Maalin dhaweedna waxaan arkay nin Soomaaliya oo ragga caanka ahoo waxa weeyaan ninka Soomaaliga iyo fikraddiisa ka turji, oo wuxuu yidhi gabadh baa la soo hadlaysa markaa uu xaaskiisii ka dhigayo. Deetana waxay ku tii, mar walba ma telefoonkunbaad ku foorari, mar walba maad iga mashquulsanaan, mar walba ma caynkan? Deetana wuxuu ugu jawaabay, nama waxaad doonaysaa inagoo dhowr iyo toban sano guri leh inaynu hadda is-shukaansano? Markaa ninkaas isagu ujeeduu ka lahaa, fariin buu dirayey, uu doonayay inuu wax ku saxo say iila muuqanaysay. Waxaanu ka turjumayay ninka Soomaaliga iyo aragtida uu ka leeyahay cilaaqada lamaanaha. Markaa caqabad waxaa inagu ah nadarada ay bulshadeennu ka leedahay ama qaabka ay u aragto bulshadeennu guurka. Iyaduna waa qodobka labaad ee ina hortaagan, xataa iyo ilaa ay ka gaadhay nolosha markaa guurka ee ayna soo aragnay caawa sidii ay ustaadadu usoo qaadaa dhigtay cilaaqada la doonayo, naxariista iyo kalgacalka iyo Ilaahayba subxaana watacaala quwa khafiyada uu siiyey laba qof oon is aqoonin inuu Ilaahay mawadda iyo naxariis uu isu geliyo. Inagoo taa dareensan oo arkayna ayaa waxa weeyaan ay doonayaan dadka qaar inay indhaha ka tiraanoo ay qaabkan u sheegin. Waxay noqotay nolol aan naxariis lahayn, nolol aan xanaan lahayn, nolol aan ixtiraam lahayn. Deetana waxaa dhacda inuu gurigaasi caqabaadkiisu iyo isdiidkiisu uu iska farabato. Insaanun bilaa qalb. Saa ustaadadda waxaan ka helay markii ay tiri, waxaa la weydiiyaa gabadha Soomaaliyeed haddii ay gurigeeda iyo cilaaqada ninkeeda la leedahay ay ka cabato, saddex su-aaloodunbaa u yaalaa: ninku miyuu ku dilaa? Muu ku caayaa? Miyuu ku qadiyey? Maya, waa insaan bilaa qalb ayay ka dhigan tahay. Waxyaabaha kale iyo mashaacirtaad sheegaysa waxaa cid qiimaysaa ma jirto. Markaa waxaa saameyn weyn ku yeelanaya aragtidii ay bulshadeennu ka lahayd. Waxa ay markaa ina damaqday hawshani markii dhallinyaradii ay wax barteen, markay dhallinyaradii ay warar kale iyo macluumaad kale ogaadeen, markii adduunkii uu qurfa waaxida uu noqday oo social mediahu uu inagu soo biiray, markii filmaan iyo musalsalle iyo sheekooyin xaqiiqada ka fogay ay inoo yimaadeen, ayay dhalinyaro badani waxay dooneen qaabkaynu u noolayn iyagoo aan gunta ka daweynin inay hal mar guulaystaanoo wax la jecel yahoo nuurayo laga daba dhacay ay wada noqdaan. Taasina caqabad bay keentay iyo culays. Oo waxa weya ninka Soomaaliga waa ninkaa ku jawaabaya, sooniga kuu shaqeeya, maad i jeceshahay?
Aslan anigu waxaan aaminsanay maadi jeceshahay horta maba banaanaba. Su-aalaha aan la isweydiin bay ka mid tahay. May jeceshahay? Su-aalaha aan la isweydiin ayaan anigu shakhsiyan aan u arkaa. Waxaan qabaa inay gabadhu noqoto wax la jecel yahay oo ay kasbato jacayl ama is-afgarasho kale ay waxaweyn si kale inay u baari karto, sidii Sayida Caaisha oo kale radia Allahu canha wa ardaaha ayaa mar waxay rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam, ama rasuulkaaba kaga horreeyeyba inuu jecel yahay buu u cabiray. Dhuutana waxay ku tiri, way kasii faa'iidaysatayoo, jacaylkaagu intayn leeg bal ii tilmaam, intuu gaadhsiisan yahay. Deetana wuxuu ku yuri xabiibku calayhi salaatu wasalaam, waa ka cuqda buu ku yiri, qalbigaad ku xidhanta, guntin baad qalbiga ku leedahay, kalcuqda ayuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deetana markii dambe oo dhan waxay ku odhan jirtay rasuulka, kayfa alcuqda, cuqdadii ka waran? May odhan jirin may jeceshahayo, su-aal ixraajahoo afka ka weyn may soo dhigi jirin. Markaa marar mararka ka mid ah way samaysan kartaa gabadhu is afgarasho waxa weyan, ama waxyaaba badan oo kaloo lagu ogaado ayaa jira ninka iyo inuu ku jecel yahay. Laakiin aniga mawduucaygii maaha, ustaadaduna way soo qaadaa dhigtay. Allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaa markaas soo daahirtay adadaygii bulshadeenna iyo caqabaadkii bulshadeenna ilaa iyo inay dadka qaar ka gaadhay balaqa alamru bacda sufahaa wa min alrijaal, ragga laga aqoonta fiican iyo rag ka mid ah inay yidhahdaan maa xaajatii linisaa, inay lasoo fadhiistaanba tiifiyada iyo doodaha, habluhuna ay wareeraan oo is idhahdaan talow insaan loo baahan yahayba malaa ma tihid. Sawka nin afka habla ka xidhay ayaan maalin dhowta hadlaya arkayay laba hablood, inan yaroo saxafiyada iyo gabadh dhexe oo waxa weyn allahuma salli calaa Maxamedin way isku dayday inay dadaasho, laakiin afku ka xidhay. Walaysa dakaru kal unthayo, wuxuu uga dhigay ka'anna inaan gabadha haba yaraatay wax looga baahan yahay ama wuxuu ninku uga baahan yahay aanay jirin, tan baahani inay iyada tahay. Waxaan leenahay marka hada almakhluuq waman yu'ayidu wa yuwaafiquhu fi hada alra'yi, makhluuqan iyo ciddii u sacabatuntay ra'yi ahaan ku raacday ee dhallinyarada ka mid ah, yajhalu waxa uu jaahil ka yahay aslan fikrata khalqi Xawaa kaanat xaajatan mulixa ladaa Aadam. Miskiin baynu leenahay, awala mara fikraddii in Ilaahay abuuro Xawaa calayhim asalaam ama calayha asalaam uu Ilaahay subxana wa tacaala inuu abuuraba keentay, waxay ahayd baahi daran uu Aadan qabay, waxsha uu Aadan baahi uu qabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaawo uu u abuuray Aadan. Xatanaa yowmina haadana kamuu suulin inuu gabadh u baahan yahay, xaaja nafsiya ayuu ugu baahan yahay, xaaja nafsiya oo aanu ka maarmi karin ayuu ugu baahan yahay gabadha. Marka habluhu inay warkaa war ah kaa hayaanoo, waxaan jeclaysan lahaa gabadhii la doodi lahayd inay aayaddan ogaan lahayd. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huwa aladii khalaqakum, Alle waa kan idin abuuray bani aadam oo dhanow, min nafsin waaxida ayuu idinka abuuray, wa jacala minhaa, naftaana waxa uu kasii abuuray sawjaha, qaybtiisii, lamaanihiisii, liyaskuna ilayhaa ayuu yidhi Ilaahay. Liyaskunaa Ilaahay mu odhan labadoodii, liyaskuna humaa say isugu degaan Ilaahay mu odhan, liyaskuna ilayhaa, litaskunuu ilayhaa ayuu Ilahay aayad kalena ku yidhahdo, litaskunuu ilayhaa, say ugu degtaan. Marka baahi nafsi ah cidda qabtaa, rag iyo dumarka labadoodu way isu baahan yihiin, waa ashiqaa, ma kala maarmaan, Ilaahay baa isugu talagalay. Laakiin cidda guurta ah qabtaa waa ragga weeyaan, waa ragga weeyaan oon marnaba ka maarmi karin lamaanihiisa. Waxaa la yidhahdaa culimadu markay ay waxaweyaan tasfiirayaan sakankaa Ilaahay tilmaamay liyaskuna ilayhaada, macaanideeda waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa sakanka, waxaa la yidhahdaa albeytu sawjiyada, guriga sawjiga ah baa la yidhahdaa. Raaxo wuxuu u yahay lijasadkaa ku dega, sakan wuxuu u yahay lijasadka qofka jidhkiisu wuxuu ku degaa markuu guri yeesho. Mahmaa uu qofku uu gurigooda joogo, si kasta loo ixtiraamo inanka dhallinyarada ama inanta dhallinyarada, qofku wuxuu ku farxaa oo uu sacaado dareemaa marka uu gurigiisa ku noolyahay. Sacaada jasadiya taama wuxuu helaa markuu beyt uu leeyahay oo uu lamaano uu leeyahay uu la joogo ayuu helaa baa la yidhahdaa. Fasawjatuna baa la yidhahdaa sakan waxay u tahay linafsi, nafta ina aadan ayay sakan iyo deganaanshiyo ay u tahay, wa huduu'u lqalbi ayay u xambaarsan tahay, wa ma'waa liruuxihi ayay gabadha u tahay ninka. Ka baahida intaa leeg ayuu inan rag uu u qabaa. Maca daalika waxaa la dhahaa fikradda ama nadarada Alladii lada arajul oo min almar'ada ah tuxadidu lana qiimata arajul naxna macaashara almuslimiin. Waxaa la idhahdaa fikradda iyo aragtida uu ninku gabadha ka qabaa, gabadha siduu u arko ninku, waxay inoo qayaxaysaa haddaynu muslimiinta nahay qiimaha ninkan, min ayi nooc uu yahay ninkani ayaynu ka garanaynaa. Hadduu ninkani gabadha u arko wax waxa weeyaan makhluuq, waxa weeyaan isaga laga abuuray, min dilcihi, qayb isaga ka maqan oo uu u baahan yahay hadduu u arko, bikulli ixtiraam uu u hayo, lamaanihiisa lamaan, hadday qaraarkiisa noqoto, hadday mushaarakada noloshiisa noqoto, hadday waxa weeyaan wax kasta oo gurigaas iyo mamlakada ay wada leeyihiin ka dhacaya inay lamaano ku yihiinay hadduu u ictiraafsan yahay, waxa weeyaan waa nin qiimo badan, kariim bayna tusinaysa. Hadduu duuna uu arko gabadhan inay gabadh wax hooseyso ama ka hooseyso ama waxaanu isagu waxba uga baahnayn, wax iyadu uun baahan, kullu haada uu ku meeraystana ama uu hoos u dhigo, uu ihaaneeyena, waxaynu ina tusinaysaa ninkaas inuu yahay nin laga wanaagsan yahay. Anigu maan odhan, Sayid lmursaliin baa yidhi, Sayid alrijaal waarujuula calayhi salaatu wassalaam ayaa yidhi: maa akrama annisaa, dumarka ma karaameeyo, ma sharfo, ma qiimeeyo, madaxiisa ma saaro, ilaa kariimun, nin wanaagsan, deeqsi, deeqsiga ninka loo yaqaano ayuunbaa dumarka karaameeyo, garta qiimahooda. Walaa yuuhinuhunna ilaa la'iimun, ma ihaaneeyo oo hoos uma dhigo, ilaa la'iim, mid isagu hooseeyo mooyaane. Haddii ay qolyaha qaarkood yidhaahdaan xadiiskaas waxa weeyaan sanadkiisa matnigiisu wuxuu muwaafiq horta ku yahay hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiis kaloo rasuulka ka sugan, sida khayrukum khayrukum liahlihi buu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo calaamad u samaynaya ragga kooda ugu mudan, kuwooda ugu akhyaarsan Ilaahay agtiisa iyo adduunyadaba. Khayrukum khayrukum liahlihi buu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ana khayrukum liahlii, anigaana idinku roon buu yihi xagga reerkayga calayhi salaatu wasalaam, anaa idinku wanaagsan, isagoo doonaya inaynu ku dayano, inuu qudwo u noqono. Faanka ma ahayn Nebi Maxamed markuusaan leeyahay, laakiin wuxuu doonaya inaynu qudwo ka dhigano oo aynu ku faano. Marka sanadkiisa haddii wax laga sheego xadiiska, waxa weeyaan wuxuu waafaqsan yahay hadyigii xabiibka iyo xadiiskiisan saxiixa ah ee dambaba waa waafaqsan yahay xadiiskiyo. Waxay dhahdaan nin raga, ninka ragga ah naagi ka adag bay dhahdaan, nacasna naaga ka adag bay dhahdaan. Ninka raggaa gabadh baa ka adag. Waxaa la dhahaa libaaxu waxa keliya ka baqaa waa goosha. Ya ninka liitana nacasna naaga ka adag buuri Nabi Maxamed ayaa ujeeda, ayaa Soomaalidu tiraahdaa, saasay Soomaalidu tiraahdaa. Marka haddaan intaa kasoo gudbo nadradaa duuniyada ah ee gabadha loo hayo oo waxa weya ku keentay inay gabadha Soomaaliyeed ay shakhsiyadeedu aasanto oo ay isgaran weydo min ayi nooc ay tahay, in insaan muxtaram mustaqil ay tahay, waxna qabsan karta, ahdaaf iyo ujeedooyinna xaqiijin karta, ciday la nooshahayna wax tari karta, oo waxa weeyaan la qurux badnaan karta ayaa ka aasantay. Markaa shakhsiyaddaasaynu doonaynaa inaynu soo fagno oo aynu gaar u istaajino barnaamijkeenuna intaasu darnaabaan iska daba dhacay. Waxaa kaloo kamid mashaakilkayna haysta ee guryaheena haysta, weliba dhalinyarada maanta haysta, mowtul xubbi qabla an yuulad, jacaylkii oo geeriyoonaya intaanu dhalanba. Wayaquuluuna, waxay yidhahdaan dhalinyaradu, albuyuutu maqbaratu lxubbi bay yidhahdaan, guryuhu waa meesha lagu soo asa bay yidhahdaan jacaylka, oo waayo jacaylkan halkii lagu sii waraabin lahaa iyo wuxuu kusii noolaan lahaa iyo wuxuu quudan lahaa iyo faytamiinadiisii iyo kullu haadaa ma garanayo qofkani, oo bulshadiisu may barinba. Inagii hore usoo tilmaamnay inaan saqaafadeena ama dhaqankeenna ama waxa weeyaan manaahijteena tacliimiga inaanay kaba mid ahayn bawsradan iyo qaabkii loo dhaqi lahaa. Deetana wuxuunbaaba la isjecelyaba inta hore, sidii ay Nadi sheegaysay, inta hore unbaa laysla boodboodaya, marka dambena inii beri un minkabaa laysku odhanaya sidii shaydaankii. Maxaa markaa keenayba iyo iyaduna isweydiin laho. Waxaynu leenahay waxa keena in uu dhinto intaanu dhalanba, inahum yastacjiluuna qabla awaanih, jacaylka intaan midhihiisi la gaadhin waa la beeray. Shayga marka la beero ee dhulka la geliyo waa la waraabiyaa.
Mawaasimta xilliga roobkana waa lala sugaa, ama adaa gacantaadaba ku waraabiya. Deetana waqti buu qaataa intuu dhulka hoostiisa ku jiro ee aad ka war hayso. Kadib deetana caleen yar baa soo baxda. Caleentaa yar waxay kaaga baahan tahay inaad ilaaliso, ximaayo inaad u samayso, inaad waxa weeyaan wixii ay u baahnayd oo biyo ah siiso, inaad cadceeddii waxa weeyaan ay hesho cadceed ku filan, inaad allahuma salli calaa Maxamedin aad toostoosisay inta yar tahay oo dhan. Kullu haada qabla awaanihi bay dhalinyarada qaar ay jacaylka ka degdegaan intaanay weli macaankiisii iyo midhihiisii guranin, ama wax lagu ama qof la jeclaaday intaanay noqonin. Waayo qofka markaad taqaanaad xaqiiqadiisa og tahay ayaa la jeclaadaa. Qabla awaanihi bay qole ka degdegtaa. Wayadunuuna alicjaaba xubban, jacaylkana waxay u maleeyaan icjaabka hore ayay jacayl dhalinyaradu u maleeyaan. Sadmaa ku dhacday icjaabka, isla yar dhacsanaanta yar hore, xiisaha yar hore, isa soo yar garaac yar hore. Waxa weyn allahuma salli calaa Maxamedin, qofba qofkan kale uu la yara dhacsan yahay, ama hadalkiisa ama qaab madharkiisa iyo quruxdiisa ama hayntiisa. Oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamedin, dhalinyaro badan ba waxay jacaylkooda ku dhisaan miqyaas faasid ah oo ah sida maalkoo kale, jaahoo kale, suldadoo kale, jamaalulmadharigoo kale ayay jacaylkoodii marka horeba ku dhisaan. Deetana kullu haadaa mucaradun lisawaal, kuwaasoo dhan way tegi karaan, meeshay ka bixi karaan, oo weliba si faj'a bay uga bixi karaan. Waayo adduunyaynu nool ah, taqalubaadkeedu uu fara badan yahay, ibtilaa iyo ikhtibaarna adduunyada waynu u joognaa. Marka hadduu qofku maalkiisii waayo, hadduu jaahiisii waayo, hadduu suldadiisii iyo makaanadii iyo xilkii lagu doortay in kan lagu soo xushay la waayo, waxaa dhacaysa wax weeyaan afkala qaad ama jamaalkii madhariga ahaa qofkan un lagu doorto oo uu soo baxo jamaalkiisii daakhiliga lama qiimin, lama eegin markii hore inuu ku sifaysan yahay, warba looma haynin, su'aale lagama weydiinin qofkan iyo ictiqaadkiisa iyo aragtidu nolosha ka leeyahay, midna war looma hayo. Deetana markii la isguda galay ayaa waxyaabo kale ay soo baxayaan oo wax weyn ama wixii ay suulayaan. Taasaa markaa keenaysa inuu jacaylkii uu dhinto. Waxaananu leenahay walaysa kullu shucuurin yasturu min alqalbi xubban. Wax kasta oo qalbiga ka soo baxa ama dareen kasta oo qalbiga kaa qabtaa inanay maaha jacayl. Ama fariin kasta oo ku soo gaadha oo cid kale kaa soo gaadha oo ku tidhaahdo min qalbii bay ka timi, isagana ha iskaga dhicin. Jacaylku wuxuu leeyahay tilmaamo saadiqa, xubun saadiq wax la yidhahda baa jira, tilmaamuu leeyahay. Kale macalin ustaasadii way kasoo hadashay baan filayaa. Marka waxaan leenahay walaysa kullu shucuurin yasturu min alqalbi xubban. Waayo carabtu waxay yidhahdaan wa min alxubbi maa qatal. Jacaylka waxaa ka mid a mid wax dilaba, oo waxa weeya kay soomaaliduna u badan tahay raamka u yaqaanaan tacalluqa waxa la yidhahda. Kaasna jacayl maaha, waa marad, marad weeyaan. Marka insha Allah kulle maclimadina inay qaada dhigtaan rajeynaya. Anna barnaamij ballaadhan oo silsilad waxa weeyaan qoys ah ayaan ka leeyahay oo allahuma salli calaa Maxamed dhalinyaro reer Hargeysa aan u qabtay dhowaan aan soo gebagabeeyey. Allahuma salli calaa Maxamed, fariimihii ama feedbackii igaga soo noqdayna runtii aniga sadmo igu noqday. Waxaan la kulmay hablo Soomaaliyeed oo aaminsan ama aaminsanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan ka eexday oo uu ragga uga xaq badiyey, ama markaan xuquuqdii dumarka tiriyey ee xaqa u lahaayeen inaanay waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed barnaamijkaas ay waxa weeyaan aanay ogeynba in taro xaqa oo Ilaahay siiyey. Deetana inan ka mid waxay ku tiri, macallin maan moodayn bay tiri Ilaahay inuu waxaana xaquuqa la siiyey, walaa mararka qaar waxaan suran jiray Ilaahay raggu idinka eexda. Subxaana Allahi alcadiim. Jahlina lidiinina iyo waxa weeyaan dadka diinta iyo dacwadda u nisbo sheegta oo ka gaabiyey inay qaybtaa wax ka daweeyaan ama ay qaybtaa wax ka tilmaamaan, waayo waa qayb muhima usrada iyo gurigu. Marka waxaynu nidhi mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah mowtul jacaylkii soo dhimanaya waxa weeyaan intaanu dhalanba. Asbaabtii keenaysayna waa inagaa qaar ka mid ah aynu wax ka soo tirinay, iyo inuu qofku yaqaano xubbigana ma xubbi saadiqaba, ma waxa weeyaan cishqiba, ma qofkan waxay hayaa aniga waxay hayaa ma xubbi saadiqaba, ama qofkan kale waxa haya ma xubbi saadiqaba, ma waxa weeyaan allahuma salli cishqiba, ma qaraanba. Waa mukhtalif weeyaan, mukhtalif shataan maa baynahumaa weeyaan. Qodobka saddex afraad aan odhan karo mushkiladaha qoyskeena haysta waxa weeyaan tadakhulu ahli sawjayn fi lusra, faragelinta shisheeye ee ku timaada qoyska.
Ehelka labada sawj, labada dhinac, taasoo marka horeba waxa weeyaan disho kalsoonida labada qof. Waa inanta waxaa lagu odhanaya nin baa soo doonay hableedaha nahoy is adkaya ninka, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamedin, shoolada ha ugu wada dhicine, isu hubso. Ninkana waxa lagu odhan war hoy, wax badan ma haysatid, noloshuna way adag tahay, haysta wakhinine, togba taagtii buu rogmadaayay, inta tallaabsan karayso tallaabso. Oo markii waxaa laga sii ixtiyaadaya labadan qof iyo waxay wada qabsan lahayn iyo gurigooda noocu u ekaan lahaa ayaa markiiba tashuush lagu furaya, ilaa iyo ay mushaaxanaadka fii awali leyl ay bilaamataba, bayn al ahleynka ay ka dhex bilaamato oo habeenka u horeeyaba waxa weeyaan laysqoonsado oo qaabkay noo qaabileen iyo waxay nagu soo dhoweeyeen iyo hudheelkay kireeyeen cidhiidhi buu ahaa iyo dadkii markaanu soo gelaynay nalooma tumin yaryaroo rakhiis ahoo waxa weeyaan shaydaanku uu u qurxiyo dadka markaa ayaa markiiba lagu bilaaba, ama gawaadhidii naloo keenay baa meel xunna dhigay oo waxa weeyaan dumarkii waa la dayacayo, sheeko aanay caruuseenku waxba ka ogeyn ama gaadhi lasoo kireeyay baa aanay waxba ka kaantarooli karayn ayaa reerkii markiiba loo samaynayaa. Kullu haadaana walaalayaal wuxuu daaran yahay yasduru caqiida ayuu ka socdaa, caqiida mujtamacina. Mujtamacina waxay aaminsan yihiin alla sawjata ahl, sawjada ama sawjka ahelkiisu iyo sawjada inanka gabadha uu qabaa waxa weeyaan waa cadaawa camiiqa ka dhexaysa. Mujtamaceenu wuxuu aaminsan yahay gabadha iyo ninka ahelkiisa waxaa ka dhexaysa cadaawa camiiqa, didaani laa yajtamicaan. Markaba waa lagu soo ballaminaya, iska jir islaanta, iska ilaali naagaha, iska ilaali dumaashiga kuwa ah, waxa weeyaan is adkee, cadow baa markiiba. Waana saqaafaynu inagu aaminsannahay oo la rabo in la saxo. Deetana waxaa dhacda guryo badan ku timaada inuu ninkii ku dhaco laba daran mid dooro, ima hooyadii inuu gooyo habaarqaba noqdo, habaarqabe oo waxa weeyaan gabadhan dhinaca saaro oo uu hooyadii ka naxiyo oo gurigayga faraha kala baxayo, halay ammaan geliyo iyo sheekooyin caynkaas ahoon ku habboonayn in waalidka dhagahooda ku dhaco inay ninkaa ka soo baxdo, ama inuu nin rajul waxa weeyaan garanaya qiimaha waalidkii uu noqdo oo uu deetana isagana allahuma salli calaa Maxamedin uu sawjadiisii uu dulmiyo, waxa weeyaan iyada cadaadiyo, ama in hooyada la dulmiyo. Marka guri hooyadii lagu dulmiyey oo waalidkii lagu dulmiyey ama sawjadii lagu dulmiyey oo culays lagu saaray, isaguna siduu usii taagnaanayo ayaa adkaanaysa, qof kalena wuu ku xayroobaya, mana fahmi karayo ficilada iyo barnaamijyada. Weliba qaybtani waxay aad iyo aad uga shaqaysaa dumarka dhexdooda. Marka waxaan u baahannahay ka mujtamac Soomaali ahaad nadaradaa ah inanta inanku qabo iyo ehelka sawjka inay cadaawadi ay ka dhaxayso inaynu meesha ka bedelno, aynu wax ka bedelno, aynu ka saarno, aynu ku hadalno. Nin walibana wuxuu qiimo ku leeyahay siduu hooyadii u qadariyo. Nin waliba wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay intuu hooyadii ay la weyn tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa la dhahaa wuxuu soo booqday Ismaaciil inankiisii. Deetana muu helin isagii, gabadhiisi buu helay, xaaskiisu. Deetana xaaladoodu ka waraystay, wuxuu ku yiri ka waran xaaladiina maciishadeed ka waran. Deetana waxay tidhi allahuma salli calaa Maxamedin, nolol adag baana ku noolnahayo, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Dayro ayay dabada u qabatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Deetana Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam khaliilullahi buu ahaa, waxyi baa ku socda. Gabadha markiiba uu qiimeeyey, wuxuu arkay inaanay waqtiga shidada iyo culayska aanay ninkeeda saacidi karaynin, ama gabadh garabkiisa ka bixi karta haddii waxa la hayee maadigaa la waayo inay tahay buu markiiba qiimeyn ku sameeyey. Deetana wuxuu ku yidhi igu salaam ninkaagii, xaalad ku tiraa sheekhaba yimi oo muu isu sheegay markaa cid yahay, xatabada gurigaaga bedel buu ku yidhi. Tana Ismaaciil baa yimi, wuxuu ku yidhi waxay tiri nin sheekhaba maanta yimiyo xawaasheenu iga waraystayoo waa uu ku salaamaya, waxaana igu yidhi xatabada gurigaaga bedel. Deetana wuxuu ku yidhi iska soco, xatabada gurigaygu waa adiga. Marka waxaa looga baahan ninka ragga ah in uu qiimeyn karayo waalidkii inuu yahay waalid muslix ah, waalid cadaalad leh, waalid ka run sheegayo wuxuu ka sheegayo lamaanihiis. Hadday saas noqoto waalidkii in la maqlo buu xaq iyo xuquuqu leeyahay. Haddii laakiin waalidku noqdo waalid xaaqid ah, waalid ka xun noloshan oo ka hinaasaysan, allahuma salli calaa Maxamedin, gurigan iyo jiritaankiisa, waxa weeyaan isaga waa loo gaabinaya, waa loo gaabinayaayo, warkiisa lama fulinayo, warkiisa lama fulinayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cuqdada Inanta inanka iyo ehelkiisa dhex taala, iyaduna waa mashaakilkayna haysta ayay ka mid tahay, aynu bedelo weliba jiilka dambe. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a, walaalayaal, caqabaadka haysta usradeena maanta, weliba da'yarteena, xayaat social media damarat albuyuut yaa banaat. Nolosha social mediahu waxay damartay oo ay u dhammaysay, meesha ka saartay, oo ay guryo badan waxa weeyaan u laalaabtay, guryo badan oo dhalinyaradu ay leeyihiin. Waayo, maxay noo xambaarsan tahay noloshaasi? Aynu ka aragnaa muqaarana. Waayo, dadkii waxay noqdeen kullu saqiiratin wa kabiiratin inay soo bandhigaan. Dabeetana qofkii dhalinta yaraa ee waxa weeyaan aan shakhsiyanna u dhisnayn oo shakhsiya mustaqila aan ahayn, maca daalika hawadii dhalinyaranimona wadato, inuu muqaarano ku sameeyo noloshiisii, muqaarana alaakhariina fii xayaatihi, inuu noloshiisii dadka kale ku muqaaraneeyo, mitla walaasheedoo kaleba ama sadiiqadeedoo kaleba ama waxa weeyaan jaaradeedoo kaloo lasoo guursaday, hablaayadaa sida loogu tumay, hablaayadaa inta laga bixiyey, hablaayadaa waxa loo dhigay. Hablaayadaasi ama walaasha ha noqoto ama saaxiibada ha noqoto ama jaaradaada ha noqoto ama mida TV-ga ka baratoon ku aqoonba inaad nooshahay ha noqotee, waxa weeyaan adigu iyada ma tihid, iyaduna adiga maaha, isku nasiib iyo isku qismana ma tihidin. Qofka muslimkaana waxaa habboon, walaalayaal, yajibu cala almu'min, waxaa ku habboon an yaqnaca bima qasama Allahu lah, Ilaahay wuxuu u qaybiyey. Hadday noqonayso xagga muuqaalkiisa, hadday noqonayso xagga muuqaalkiisa, hadday noqonayso xagga hayntiisa iyo waxa uu haysto, hadday noqonayso waxa weeyaan nasiibkaa uu helay sawjkaas iyo hayntiisa iyo waxa weeyaan noloshiisa, inuu ku qanacsanaado ayaa qurux badan. Qofka muslimka ah inuu saacaado iyo farxad uu ku dareemaa. Jalabat lana, waxay noo soo horkacday nolosha waxa weeyaan social media, axibati fillah, waxay noo horkacday alxaqd ayay nagu keentay, walxasad bay inagu keentay, watabaaqud, isnac ay bulshadii ay kala fogaatay ayay inoo xambaarsan tahay. Waxay inagu keentay, allahuma salli calaa Maxamedin, cumraad ruuxiya. Amraad ruuxiya waa qofku wuxuu ku fiicnaa, wix laga bixiyey iyo intii lagu meheriyey markii bannaanka la keeno, markii aynu samaysanay xaflado laysugu faano, tabaahi oo waxa weeyaan laysugu faanayo oo bannaanka la keenayo. Kullu haadaa waxay inoo dhaxashay, inoo keentay inaynu yeelano dad badan oo ayna nacab, dad badan oo ayna xasadaya, dad badan oo ayna arki karin, amraad nafsiyada sida cayntoo kale, ishoo kale, sixir qaarkood in loo sameeyaba. Kullu haada ayay inagu keentay. Waxay inagu keentay shamaata caariya, waxa loo yaqaano shamaata caariya, dad waxa weeyaan isku shamaatoonaya, ama sawjeyn ha isu ahaadaan kala tegey, ama nolol iyo cilaaqaad ha wadaagi jiraan hore, dad shamaata qaawan caariye ah oo qofka muslimka ah dhaqankiisa iyo hidihiisa toona ahayn ayay inoo keentay oo aynu arkaynaa. Oo waxa weeyaan, allahuma salli, risaala faariqa, risaalaad faariqa oo waxa weeyaan barihii bulshada laysku weydaarsanayo ayaynu arkaynaa. Oo waxa weeyaan kullu haada waxay damiraysaa hidaheennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo qorshe nololeedkeennii ay bulshadu lahayd ayay meesha ka saaraysaa. Waxay inoo keentay icjaab nafsi almaradi, waxa loo yaqaano icjaab nafsi, qofku inuu naftiisa la dhaco, qofku inuu naftiisa jecel yahay oo ixtiraamo oo weyneeyo miiqaamkeeda iyo makaanadeeda ilaaliyo, iyo icjaab maradi isla dhacsan yahay. Icjaab maradi waxaan uga jeedaa, xibati fillah, qof waxaad arkaysaa xaflad baa la imanaya, dhalinyarada imika joogta, qofkaas wuu soo hagaajistay xafladan, uu kasoo qayb galay, wax allaala waxa xafladaa ka socota war uma hayo. Marna video call buu ku jiraa oo isagaa videogii iska duubaya, ama dad kale uu istusaya uu kala hadlayaa, ama allahuma salli calaa Maxamed, isagaaba sawir iska qaadaya. Arrinta horta dhalinyaro mayla aragteen? Waxaa kaloo arkay oo iga yaabiyey amahanan aad ula yaabay. Waxaanu maqli jirnay berigii hore annagu xilligayagii gabadh la yidhaahdo arooskeeda ka mushxarada, gablayadaas arooskeeda ka mushxaradayba ayaa laysku xaman jiray. Iminka arooskeeda ciyaaro midhan baa dhalinyaradii ka dhalatay. Waxaan arooska ciddan loo xafladaynayo, ciddan loo ciyaarayo, ciddan waxa weyn, allahuma salli ala Maxamed, la farxad gelinaya in ay aroosada tahay, iyadoo amiiradii iyo golihii ay maanta goglatay ay joogto. Laakiin hablahanaan dabadaba dhigayn ee iyagu isu ciyaaraya, bal dhalinyaradu ha iga soo jawaabaan waxay tahay waxaas. Maan fahmin anigu weli.
Ya arooskeeda ka ciyaaro meedhan anigu maan garanin, anigu maan garanin. Waxaa kaloo, walaalayaal, uu inoo keenay social mediahaas ifsaad alakhlaaqi, akhlaaqdeennii oo dhan buu dilay. Wabticaadi can illaah, Ilaahay buu inaga fogeeyey. Mimaa yuurithu maciishatan danka, taas oo dhaxal siisay in badan oo dhallinyarada ka mid ah nolol adag inay ku noolaadaan. Waayo waa qof cid kale uun ku taagan, waa qof cid kale uun isku muqaaranaynaya, waa qof cid kale uun waxa weeyaan daba taagan, waa qof waxa weeyaan noloshiisiiba aanu isagu isku maqnayne cid kale ku maqan. Deetana waxayna dhaxal siisay maciisha danka, nolol adag. Waxayna dhaxal siisay diiq ayaynu ka qaadnay, cadamulbaraka ayaynu ka qaadnay, waxyaabaha aynu soo bandhigayno iyo meelaha aynu wada geynayno oo arsaaqadeenii ku timi. Waxaynu kaloo ina bartay oo inaan aqoonaynaan hidiyo dhaqantoona u lahayn ficlu kulli shayin min ajli maal, inaynu maalka aawadii wax walba u samayn karno, inaynu waxa weeyaan ummadda u damiri karno maal aawadii, oo aynu soo bandhigi karno waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedin, xiwaaro aan naafic ahayn oo caqiim ah inaynu bulshada dhexdeeda keeni karno, inaynu keeni karno bulshada dhexdeeda iyadoo iscaayaysa, iyadoo istanaaqudaysa, iyadoo isradinaysa, iyadoo la isu soo qarxinaysa. Qof dhan oo muslim ah, halkuu muslimka, qofka muslimka ah qofka kale uu ceebta uu asturi jiray, man satara mu'minan satara Allahu yowma alqiyaama, halkuu Nebi Maxamed ka yimi qofka qof mu'mina astura, Ilaahay baa yowma alcardiga, yowma tubla saraa'irka asturi doona. Ayaa maanta waxaynu maqlaynaa ereyo ah qof baa lasoo qarxinaya oo banaanka la keenaya, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa tumanaya. Ibticaada can illaah bay noo keentay, mima yuurisu maciishata danka wadiiqilyad iyo faqri iyo baraka daro arsaaqadeena ku timi, iyo waxa weyaan inaynaan waxba ka dhowrsano, xalaal iyo xaraamba aynu wax ku doono, aynu wax ku doono. Wasadaqa Allah, Ilaahayna wuxuu yihi subxana watacaala, run buu sheegayo, waman acrada can dikrii. Waxyaabaha waxa weyan sababta inoo keenay inay guryaheenu burburaan waxay macaasida faraha badan la ibticaadkaynu Ilaahay ka fogaanay iyo inaynu bini aadamuun waxa weyan nolosheeni ku muqaaranaynayno. Ayuu Ilahay wuxuu leeyay waman acrada can dikrii, qofka dikrigayga ka jeesta, falahu maciishatun danka, waxa uu leeyahay nolol adag. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaanu soo xaadirin doonaa maalinta weyn, maalintaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedin, Ilaahay uu cadhoon doono cadho aanu hore u cadhoonin, dibna aanu u cadhoon doonin. Maalinta uu Jibriil daydayaya meeluu ka baxo isagoo muqarabiinta ugu mudan, maalinta cid hadlaysa aanay jirin ila almuqarabiin, iyaguna keliya waxun bay leeyihin allahuma salim salim. Maalintaa adag maaragtay, qofka ahli macaasiga, qofka Ilaahay iska ilaaway, qofka waxa weeyaan aan waxba ka xishoonin, wax walba sameeya. Waxay dhahdaa, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii hiddihii iyo dhaqankii wanaagsanaaye laga soo gaadhay ambiyadii hore waxaa ka mid ah in lagu idhaahdo qofku haddaanad xishoonayn fasnac maa shi't, haddii aanad xishoonayn waxaad doonto samee, yacni waxaa tahay qofaan noolayn bay ka dhiganta. Ilahayna wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii falahu maciishatun danka. Marka hala yaabin dhallinyaradan isku faraxsanaa istaadanadaay ee waxa weeyaan isi soo dhaweynaya marka hore, marka dambena kala beri noqonaya. Hala yaabin markay Ilaahay dhinac mareen ayuu maciishatan dankaabuu Ilaahay siiyey. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama acmaa ayaa la keeni doonaa iyagoo indhala, markaasuu ku calacaali doonaa rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, rabbiyo maxaa indhahaygii qaatay, soonigii wax arki jiray. Ilahay wuxuu ku oran doonaa subxana wataala kadalik atadka aayaatuna, saasoo kale aayaadkaygii baa kuu yimi, fanasiitaha, waad iska ilowday, wakadalika alyawma tunsaa, adigana maanta waa lagu ilaawaya. Mar kalena Ilahay isagoo inooga digay inaynu Ilaahay xisaabaadkeena ka saarno, inaynaan ku baraarugsanaanin inaynu Alla weyna ina arkayo oo ina maqlaayo, ayuu Ilahay wuxuu nagu yihi walaa takunuu kaladiina nasu llah, ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway oo kale. Walaa takunuu kaladiina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Deetana Ilahay wuxuu kaga aargoostay markay Ilaahay xaqiisii iyo xuquuqdiisii ilaaween, markay xuduuddii iyo xuquuqdii Alla weyne uu siiyey ugu talagalay inay nolosha guurka ku wadaan ay ilaaween ama ay baran waayeen, fa ansaahum anfusahum, Ilahay wuxuu kaga aargoostay inuu iyagaba is-ilowsiiyeyba, inay nafahoodiiba ilaawaan, inay waxay xaq u lahaayeen garan waayaan, inay dantoodii ku toosi kari waayaan, inay ta'aakul iyagu isku sameeyaanoo ay waxa weeyaan ay salaama daakhiliyadii waayaan, oo waxa weeyaan qalaq iyo stress iyo depression midhan ay ku noolaadaan. Fa ansaahum anfusahum, nafahoodii Ilahay ilowsiiyey. Ulaika hum alfaasiquun buu Ilahay subxana wataala, kuwaas waa kuwo khaarijiina can daacati illahi, Ilahay subxana watacaala daacadiisa ka baxsan. Waxaa kaloo kamid ah, walaalayaal, caqabaadka guryaheena imika ku.
Yimaada bulshadeena ama qoyskeena Soomaaliyeed haysta badaalada waxa loo yaqaano shaqo la'aanta iyo cadamu tadawur aliqtisaad albaled, iyo waddankii oo aan kaabayaashiisii dhaqaalaba horu maraynin, waddankii oo fasaad uu la hadhay, siyaasiyiin faasidiinihi ay intay u baxeen nin waliba uu dantiisa gaara qabsanayo. Waxaa kaloo ka mid ah inay shaqo la'aantu badato, oo waxa weeyaan dhalinyaradu markii ay dee iska bixin kari waayaan takaaliiftii nolosha, oo waxa weeyaan xiisihii horena uu ka dhammaado, xaqiiqa meeshii timaado, ubad yimaado, mas'uuliyadi timaado, guri yimaado, kiro la isweydiiyo, leydh iyo biyo layska doono, qofkiina wuxuu qaadanayaaba ama yartay ama aanu shaqaba haynin, inay waxa weeyaan qoysaskii isku dhacaan. Marka dhaqaale xumadaasina waxay naga daaran tahay fasaadu siyaasa iqtisaadiya, siyaasad fasaad ku yimi iqtisaadkeena, oo waxa qorshayaal aanay kaba lahaynba nimanka waxa weeyaan maamulada jooga, oo aanay waxba ugu talagelinba dhalintan iyo dadkan, aanay waxba ka siina. Nin waliba intuu kursiga fadhiyo uu isaga qoyskiisa. Waxaa kaloo uu ka yimaadaa dhaqaalaheena kori waaye, bulshadeena dhibta ku haya ama qoysaskeena dhibta ku haya, tadanii wacyi lmujtamac xuquuqihi, iyadoo aad iyo aad hoos ugu dhacsantahay wacyiga uu mujtamacu ka haysto xuquuqdiisa, oonu kuba baraarugsanayn maxaad xaq u leedahay, maxaad maamulka xaq ugu leedahay, maxaad maamulka xaq ugu leedahay. Ama iyadoo ay fasahaadayba ifsaad macaayiirul ikhtiyaarkiibaa fasahaaday, oo cidda la dooranayo ee meesha la keenaya qof ku fawo maahaba, qof aqoon-yahanahoo siyaasadda yaqaanaba maaha, qof dhaqaalayahanaba ma aha, qof waddankan u maqanba maaha. Waa qof isagu isu soo shaqo yimi oo lagu soo doortay reer hebel, reer hebel buu meesha ku yimi. Markaa reer hebel buu caabudaa. Hadduu reer hebel wax u dhiibi karayana wuu u dhiibo, inuunbuu si uun wax ugu farsamayn. Dadka kale iyo bulshada kalena waxa weyan isaga hawl u taala maaha. Muwaadinku, walaalayaal, wuxuu xaq iyo xuquuq uu dowladdiisa iyo dalkiisa uu ugu leeyahay wadiifa shariifa inuu helo, wadiifo, shaqo abuur in loo sameeyo. Markuu waxa weeyaan shaqadiisaas oo ku dhisan weliba xasba cilmigiis ku dhisan iyo waxa weeyaan wuxuu bartay in lagu shaqaysiiyo, laa xasba qabiilatihi, maaha in qabiiladiisa lagu shaqaysiiyo. Oo waxa weeyaan dhalinyaradii waxa weeyaan wax walba baratay ama wax walba la baray ee waalidkii la soo tabceen bedelay CV gadhle wax la yidhaahdo, CV gadhlaa meel walba taagan. Oday haddaanad haysanin ku horboodaya. Oday waxa weeyaan dee weliba oday caadiya ma aha, waa oday dee magac lahoo waxa weeyaan nimanka wax la qaybsada, nimankan mujrimiinta ah ee siyaasadda kusoo biira, oday wax la cuna oo waxa weeyaan marka horena la ololeeya oo dee weji ku leh. Odaygaasoo CV gadhle ilmaha aanu wadanin maanta laa mustaqbala lah weeyaan waddankeena. Qofku wuxuu xaq iyo xuquuq ugu leeyahay muwaadinku waddankiisa wadiifa shariifa inuu helo, xasba cilmihii lagu siiyo. Wuxuu u leeyahay xaq iyo xuquuq inuu sixo helo, caafimaad, caafimaad bilaasha inay dowladdiisa u kafaalo qaadato. Haddaan bilaash laga wada dhigi karaynina, in waxa weeyaan discount loo samayn karo, muwaadinku inuu discount leeyahay lagu qiimeynayo calaa qiimati dakhli, waxa soo gala in la yaqaano waxa soo gala oo lagu qiimeyn karayo, oo deetana waxa weeyaan wuxuu bixin karayo oo uu isbaari karayo oo uu isla socon karayo oo ubadkiisii daweysan karayo si fudud ayuu xaq iyo xuquuq u leeyahay. Wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay tacliim maca jawda, iyadoo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, tacliim taya leh oo calaa mustawa alcaalami la jaan qaadi karayso ayuu qofku u baahan yahayo. Waxa weeyaan tacaaliimteena intaan ka ogahay meelahay Soomaalidu dugtay geeska oo dhan, waxa weeyaan UNICEF hay'adda la yidhaahdo baa manhajkeeda usoo dejisa. Manhajka loo keeno xaggeenana waxa weeyaan manhajyada wadamada dagaal uu ka jiro, dagaalka sokeeya, xuruubul ahliyadu ay ka jirto. Waa wadan aan loogu talagelin inay dadkiisu bartaan wax iyo inay wax iktishaafaan iyo inay dunida wax la qaybsadaan. Geedow imaad goyseen haddaan gumacaygu kugu jirin. Haddii aanay siyaasiyiinteenu iyo qabqablayaasheenu aanay barnaamijkaa horkacayninna, waxaas oo dhiba iyo intaasoo dhiba inamay soo gaadheen. Dadkeennii maanta waxaa kala goostay, bulshadeenii, danyarteenii, caafimaad, cudur, xanuuno waxaa kala goostay, allahuma salli calaa Maxamed, isdaweyntii oo qaali ah waxaa kala goostay, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarashadii oon tayo lahayn oo ilmihii waxa weeyaan uu baranayo min bidaaya ila nihaaya, haddana yaqaanaana haba yaraatee ma jirto, oo waalidkii waxa weeyaan tacab qasaar ku riday. Wuxuu muwaadinku xaq iyo xuquuq ugu leeyahay dalkiisa iyo dowladdiisa in jawdada cuntadiisa laga eego iyo dawadiisaba in laga jeegareeyo, oo waxa weeyaan waxaan dhicin iyo wax agasbaayira aan loo keenin in laga eego. Kulli haada maxaa igu keenaya, walaalayaal, oo halkaa i gelinaya, halkaa ii raray? Waxaa ii raray dhalinyaradii Iyo guryaheenii culayska markii miisaaniyaddu badato, ee maciishadii ay qaali noqoto, ee qofkii aanu haysanin caafimaad, aanu haysanin meeshii uu isku daweyn lahaa, aanu haysanin dawo taya leh, oo aanu haysanin, allahuma salli calaa Maxamed, cunto jawdo leh oo waxa weeyaan laga eegay aanu haysanin, waxa weeyaan wax walibana ay qaali yihiin, dadku way isku dhacayaan. Weliba dhalinyaradii da'yartii waa la yska kala beri noqonayaa. Guryo badan ayaa waxay ku burburaan markii takaaliiftii nolosha iyo culaysyadii jiray iyo ubadkii la dhalay markii la maarayn kari waayey ayaa laga baxay. Kullu haadaana waxa weeyaan iyagu waxay qaban karayaan ama dhalinyaradu ay yeeli karayaan ma aha. Waxaan baaq u dirayaa, waan kusoo gebagabaynaya walaalayaal, culimada ummadda, ducaadda, mufakiriinta iyo waxgaradka iyo waxa weeyaan aqoon-yahanada, nushadada shabaabku ay leeyihiin, dadka waxa weeyaan naashidiinta ah ee waxa weeyaan soo jeeda ee dhalinyarada ka mid ah, iclaamiyiinta iyo saxafiyiinta iyo mu'athiriinta, dadka raadeeya, dadka mashhuuriinta ah ay ku jiraan ee sida khayr kale dadka ku raadeeya ama sida shararbaa ku raadeeya, adigu dadka raadeeya, in ay ka wada qayb qaataan inqaadi lmujtamac, mujtamaceena in la badbaadiyo, ummaddeena in la badbaadiyo. Badbaaday ummaddeenu maanta u baahan tahay, wakhaasatan shabaabkeenu in la badbaadiyo la inqaadiyo u baahan yahay. Oo waxaa haddii la doonayo in la odoroso ama ummad in la ogaado xaggay ummaddani u socotaa, ummaddani xaggay ku dhammaanaysaa, muxuu mustaqbalkeedu yahay, shabaabkeedaa laga saadaaliya. Shabaabkeenii walaalayaal ma'saad baa ka taagan. Qayb waxaa lagu mashquuliyey mukhadaraat, qaat wax la yidhaahdo, oo mashaakilkayna haystay guryuhu u dumaan. Balwaddaa ka mida maanta nimanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan riyo noqdeen, sida riyaha ay waxa weeyaan subax iyo habeenba u fadhiyaan caleen. Caleentu caleentii nadiifta ahayd xataa ma aha. Caleentu waa caleen sumaysan, caleentu waa caleen daroogo lagu biyeeyey iyo xashiishad, oo ninku aanu kala garanaynin waxa weeyaan carruurtiisii iyo dantiisii iyo aakhiradiisii midna aanu war u haynin. Qayb dhallinyaradeeni waxaa lagu mashquuliyey mukhadaraadkaas, xashiishad ayaa waxa weeyaan waddankeeni saan inaba caadi ahayn u dhex qaadaysa, xataa hablahay soo gaadhay. Irbado, kiniino, anwaac ayay leedahay oo loo qaataa. Waxaa jira, allahuma salli cala Axmed, qaybna waxaa lagu mashquuliyey social media, oo waxa weeyaan waxaan macno lahayn oo faaruq ah ay badankoodii ku mashquulsan yihiin, ay dantoodii ay kaga mashquulsan yihiin. Qaybna waxa weeyaan tahriib bay waddankii uga baxeen oo ma joogaan, deetana dhul shisheeyay iska dhiibeen. In yaroo Ilaahay badbaadiyey mooyaane, waxa weeyaan halis bay kuwaasina ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay qoladan baaqa u diray culimmada iyo ducaadda iyo mufakiriinta iyo nushadada shabaabka iyo iclaamiyiinta iyo saxafiyiinta iyo mu'athiriintuba inay ka wada qayb qaataan mujtamaca sidii loo badbaadin lahaa, wakhaasatan shabaabkeena oo yaqda iyo yaqiin loo wacyigooda loo toosin lahaa, xaqooda iyo xuquuqdooda loogu tilmaami lahaa, oo waxa weeyaan ciday dooranayaan. Oo bilmunaasaba ayaan daradayna haysato waxaa ka mid ah cid nimanka faasidiinta ah ee waxa weeyaan siyaasiyiintaa soo saartaa waa dumar iyo dhalinyaro. Dumar iyo dhalinyaraa u codeeya, dumar iyo dhalinyaraa hodbooda, dumar kiciya, hadhowna waxa weeyaan albaabadaa laga xidhaa, albaabada ayaa laga xidhaa. Marka in la baro mujtamaca lagu tarbiyaday wuxuu xaq u leeyahay, xuquuqdiisa inuu raadiyo, shabaabka iyo dhalinyarada inay kasoo baxdo cid waddankan iyo dalkan iyo dadkan hogaamisa oo ma'saadkan iyo murugadan aynu ku sugannahay waxa weeyaan ka fekerta oo berril amaan ummaddeennii gaadhsiisa baa walaalayaal loo baahan yahay. Wixii aan asiibay rabbi samaawaati waalardi baa i waafajiyey, wixii isagaana mahad iyo ammaan kule. Waxaan khaldana nafteydii shaydaan bay ka ahaatay, Ilahayna waan uga noqonayaa, idinkana waan idinka raali gelinayaa. Axibati filaah, reer qalbi mudma'in, min kulli qalbi baan idinka salaamaya xabiibaat.
Maasha Allah, tabaaraka Allah ya sheekhana alkariima, ilaah ku sharfo habaryara Nicmo, Nimco Sheekh Yuusuf, Sheekh Nimco Muuse. Maasha Allah, haba macaanay, jazaak Allahu khayr. Insha Allah habeen gaara bay su-aaluhu inoo yaalaan oo su-aalaha laga, laakiin haddaan wax yar oo falanqeyna aan sameyno, maadaama programka ahaa caqabadihii qoyska, in badan oo ka mid a ama ahamu nuqadaadkii waa taabatay. Waxaa jira sidoo kale problem qoys oo iyaguna aad dadki uga hadal, laakiin si dhiibliya u jira. Haddaan ka yara amba qaadno, waxaa jira, maadaamuu programku yahay daweyn iyo xallin nololeed, Dumar baa jira iyagana laga cawdo, iyaguna cabanaya, labada dhanba ka timaada cabashadaasi, dhinaca ninka iyo dhinaca gabadhaba, oo ah noloshii banaanka waan sheegnay, caqabadaha waad ka sheekaysay, laakiin caqabad daaqiliyaa jirta oo gudaha guriga ah, caqabadii sariirta, haweeneydii oo ka cabanaysa sawjkeedii oo ay si fiican isugu diyaartay, haddana aanuba arkaynba inay gabadh tahay, meel kale ku mashquulsan, iyo ama iyadii oo aanu sawjkeedii kafaynayn sidii uga baahnaa. Ayada kuwaasi maxaa caqabadaasi ma jirtaa oo ma aragtay ama dadka ka cabanaya maxaad odhan lahayd, maxaad kula talin lahayd ka macalin ahaan iyo khibrad aad u leedahay daraaddeed, habar yar?
Habar, Ilaah ku sharfo, ha ku karaameeyo. Way jirtaa, habar yar. Mujtamaceena sida kelmadeyda waxaa ka mid ahayd, habar yar, in waxayna ka mid tahay maca daalika dabaa'ica rajulka. Waxaanu nidhi Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda wuxuu ku dejiyey wax ku habboon qofkan dabeecaddiisa insaaniga. Had iyo gooraale waxaa jirta inaanay raggu cabirin ama aanay sheegin qofkani wuxuu sameeyey, oo had iyo gooraale maba arkaan baa la idhahda. Marka waxaynu kaga bixi karnaa, way fiicnaan lahayd qofkani inuu helayo cid ihtimaam siinaysa, cid danaysa, cid qadarinaysa juhuuddiisii, inuu arko uu la noolaada. Marka habar yar, waxaan leeyahay innaga noloshaa ah ihtimaamka qoyska iyo in si shaksiya laysu qiimeeyaa waynagu cusubtahay. Habluhiyay degdegin, waynu gaari doonaa xilli laynoo qadariyo, xilli laynala qaato. Marka waxaan rabaa inaynu inagu beerno iminka, inaynu inagu beerno waxa la yidhahdaa ihtimaamka waxa loo yaqaano iyo ixtiraamka waxa la yidhaahdo iyo xubbiguba waa mutabaadil buu kusoo baxaa, wuu ku macaanaadaa markay labada qofba labada dhinacba ka socoto. Laakiin intaynu jahligan dhagaha xidhan le aynu ku jirno, waxaanan ogahay inta badan hablaha waxaa loo sheego inaan ragga loo sheegin, oo inaan raglaba meel isugumaba yimaadaanba, ismana weydiiyaanba nolol qoys iyo si loo islaaxiyo, mana yaqaanaanoo badow bay ka yihiin. Inaga gabadheenna 60 jirkaa iyo inanteenna 16 jirkaahi baahi bixaajatin maasa waxay u qabtaa inay aqoon u yeelato fannu tacaamuli sawj, ninkeeda say ula dhaqmi lahayd. Waana tajribeeyey, habarin, waan arkay, aad bay dumarku u rabaan, aad bay u xiisaynayaan, laakiin waxaad moodaa inuu deg deg uu jiro oo weli aynu wax beerano, xilligii la guranayayna aynu gaadhna baan odhan lahaa, degdegina. Waanay jirtaa mashaakilkaas.
Allahuma baarik, jazaak illaahu alfa khayr ya sheekhana. Sidaa ustaadda inoo sheegtay, waxaa jira insha Allah raxmaan mawduucan isaga oo ka ballaaran ayay biidni illaahi kariim qaybtii hore mar baan qaadanay, kalantiisii kale baan qaadanaynaa oo ustaaduna ay qayb weyn ka tahay oo inoo soo diyaarinaysa insha Allah. Nolosha qoysku maaha nolol hal muxaadariyo laba kalo lagagaba baxo, laakiin maadaama mawduucan yahay gabadh la doortay baa waxa muhiim ah inaynu nuqadaadka muhiimka aynu taabano, si calal aqal ay ugu noqoto dhiibtoojin guryaha xoogaa dabku ka yara shidan yahay. Waxaan hal masalo ugu dari lahaa macalimadda, maasha Allah, allahuma baarik, zaadaka Allahu xirsak wa cilmak, Ilaahay haba ha kuu barakeeyo. Hal nuqdo muhiimaan ku daraynaa. Nuqdadaas waxay tahay, gabadha rabta inay qoyskeeda uu jiro waa inay nolosha qoyska markay soo dhex gashay ee gurigeeda samaysatay ay isdhiibto. Ma macna isdhiibid? Waa inay nolosha qoyska isku dhiibto, nolosha inay iyadu leedahay, gurigu inuu gurigeeda yahay, carruurtu inay carruurteeda yihiin, ninku inuu ninkeeda yahay, fadhiga inay iyadu leedahay, hurdada inay iyadu leedahay, guriga inay iyadu leedahay. Gabdhaheena haddii khilaaf yar yimaado, shandada gabadha ii taala inay maskaxda ka saaraan. Nolol bilaa mashaakili ma jirto, nolol wada kalgacali ma jirto, dhadhankaa ka dhimanayaba. Dhari bilaa milixi ma jiro, noloshana khilaafku milix buu u yeelaa, u dhadhamiyaa. Marka taas inaad shandadaha banaanka aad kaga timaadaan, guryihiina aad xasilisaan oo degtaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaydun jacaylka si hore usoo sheegna waa la beertahay. Nolosha qoyska maclamadu inoo sheegtay aanu u sabirno, aynu u sabirno oo aynu u sabirno biidni Illaahi alkariim. Qoysku waa wax qurux badan, laakiin juhdi buu rabaa. Khadiijo, sorry, Xaawa oo hooyadan ahayd iyo Aadam oo aabaheen ahaa, nolosha qoyska caqabaad bay la mareen. Nolosha markay bilaabeen caqabaad bay la mareen. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamka waxaan ka abuurnay yani mashaqo. Marka waa mashaqadaasi intaynu ku gudbayna adduunka, sabir iyo wada jir baanay rabtaa. Ilaahay guryaha inoo islaaxiyo. Hablaha yara cabanaya, hablaha yara cabanaya isla waxbaa jira.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, habar yar. Weliba waxaa jirta naday halkaa kaa dhex gale isdhiibku keliya. Waxaa jirta noloshu way isbedeli kartaa.
Qofku inuu gurigan is siiyo oo uu noloshiisa oo dhan uu nool yahay, maca daalika isticdaad inuu leeyahay inuu gurigani dhammaan karo, nolol kalena uu bilaabi karo, qaabkii uu ugu guulaysan lahaa habluhu ay caqligooda iyo niyaddooda u gelinaya. Waxaa dhacda habluhu markay sidaas u guursadaanba nolosha oo dhan way wadacaan, quruxdoodii way wadacaan, qaab dhismoodkoodii jidhkooda way dayacaan oo dhinac walba way u baxaan. Allahuma salli calaa Maxamedin. Yaarayt ay dee moogtay gurigan xataa karti ay kusii haysan lahaayeen oo qofkan ay caqligiisii qaateen ay ahaan lahayde, keliya isdhiibid ah in waan guursaday, ninkani ma dhiman karo, mana ifuri karo, isma nici karno, barnaamij noocaas oo kale ah oo deetana jacaylka Soomaalida ee callaqnaanta la yidhaahda uu ka dhasho oo xubbiga xaqiiqiga ahi uu ka fog yahay aanu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn.
Aad iyo aad aad iyo aad
Marka barnaamijka habar yar, haddii Allah awoodda le ogolaado, Reer Qalbi Mudma'in waxaan u ballan qaadaya min bidaaya ila nihaaya inaan soo gaadhsiin doono, muxaadaraad taxane ahna inaan ka samayn doono, dad badan oo Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka inay ka saana aynu u baahannahay ku celcelino horta bal inanteena gabadha Soomaaliyeed inaynu horta shakhsiyadeeda aynu soo celino, aynu meel istaajino, inaan rag haynoo dambeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, hablow, baahidiina sheegta. War kelmadda caawa iga qorta. Hablaheena hooy lamaba is adkee waa la baray, laakiin lama barin baahidaada sheeg. Wadhaa markaad gurigaaga timaado, Ilaahay kaa xarimay ninkan inaad istusto baa haddana kuu xalaaleeyey ninkan inaad tusto. Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad xijaabka iska dhigtod ag joogto baa kuu xalaaleeyey inaad hadalka soo taahtid ninkaaga. Baahida aad u qabtid, baahi jinsiyeed iyo baahi maadiyeed labadaba sheego, hadlo. Inay marka horeba cidi kuuma soo sukaamin, adaa soo sukaansaday. Hadlo, waxaad u baahan tihiin hadlada. Dad karti leh oo banaanka ka oohina, laakiin guryahooda cadkooda ku goosta iyadoo fariid ah ta ka tegin, xaqeeda ka tegin, haddana xaqeeda qaadan taqaana noqda, insha Allahu raxmaan. Isdhiibidaasna, exactly, isdhiibiddu maaha inaad dee meel walba ku jilicdo isdhex, yani gurigaaga adigoo jecel isdhiib, gurigaaga adoo qurux badan dhex joog, gurigaaga adigaana isku dhex qurxi, gurigaaga adaana jiim ku dhex yaar, gurigaaga adaana ku toog isgaagaab yar oo jirkaaga daawo, gurigaaga adaana ku dhex raaxayso. Waxtada baytii fil janna, Ilaahu kii jannada gaarsiinaya iga dhig. Aad iyo aad baad habar u mahadsan tahay. Ilaah ku xifdiyo. Nolol qoysa qurux badan baan insha Allah dhisayna. Ilaahay guryaha
Adaa mudan habar yar. Su-aashii tol baa layga jawaabay naday, su-aashii baa layga jawaabay arooskada ka ciyaaradii cid iiga soo jawaabtay ma jirtaa?
aroosyada ka ciyaartaha la sheego. Waa su'aal muhiime bal hablaha arooska ka ciyaaray muudkan insha Allah u yara furaynaa. Hablaha arooskooda ka ciyaarayo, bal soo dhawaada. Waxaa arooska looga ciyaaraya aroosadan mirqaansan. Lababa iiga jawaaba. Weliba su'aal kalena ku darsanaya habar, israaciya labadaa jawaabood. Waxaad ka jawaabteen arooskeeda ka ciyaarta iyo hooyada loo gurguuranayo ee la dhunkanayo ee arooska dhexdiisa inta la gurgurto, baarinimaa laga dhex dayay halkaa mise dulinimaa laga dhex dayay? Bal halkaana kasoo jawaaba. Labadaas su'aalood ha looga jawaabo istaadada insha Allah.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xaliima, soo dhawow.
Waa dhowahay macallimiinta, aad u salaamay dhammaantiin dhegeystayaasha. Aniga su'aal ma qabin.
Xayaak illah.
Macallin ustaad si fiican ayaa muxaadarooyinkeeda u dhegeystaa, macallimiinta aad u hambalyeynaya. Runtii waan ku seexdaa muxaadarooyinkeeda markaan. Ilaahay khayrkaa ku siiyo, Ilaahay siyaadiyo cilmigaaga. Runtii waxaa laga yaabaa markaan aan shito in muxaadarooyinkeeda, waxaa laga yaabaa inaan salaada subax telefoonka iyadoo ii shidan tahay aan usoo tooso. Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinaya macallimiinta dhammaanteen.
Maasha Allah. Xayaak illah.
Allahuma baarik, jazaak Allahu khayr.
Adaa mahadsan
Allahuma baarik, Allahuma baarik. Ilaah waa ka iyo qanaacadeeda iyo wanaageedaba. Okay, yaa jawaabtiina? Qofka jawaabtii haya muudka ka baxo. Qofka jawaabtii haya inanta arooskeeda ka ciyaaraysa ee jaasaysa, ujeedada ay tahay ma koobi unbaa oo waa lasoo bastigareeyay, waa koobi aan bas iyo gurgurashada la waalidka loo gurguuranayo ee markii horeba la maqli waaye banaanka lagu gurguranayo. Jawaabta qofkii haya muudka ka baxo, inta kale muudkaas kaga jirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ustaad Nada, Ustaad Nimco Muuse iyo macallimiintii hore, khayr Allaha siiyo, abaalkooda janna Allaha ka dhigo.
Aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad bay waxay nooga dhigeen gabdho qiimo badan. Ilaah idankii haddaan nahay dhalinyarada ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeedna, waan rajeynaynaa inaan bedelno jiilka soo socda iyo generationada naga dambeeya. Aad baad u mahadsan tihiin.
Muxaadarooyinkiini, cilmigiini iyo dadaalkiini dayaci mayno, waad naga arkaysaan insha Allah. Ustaad Nacima Nimco Muuse aad bay nooga qoslisay. Barnaamijkaas way jirtaa arooskeed ka ciyaara iyo tan kale ustaadnada noogu dartay ee loo gurguuranayo maamooyinka. Anigu taas hadda fariinteydana waan ku qoray gruupka. Tan arooska laga ciyaaro haddaan saa u fiirshay, inkastoo aan research badan aana ku samayn, waxaa iga dhex baxday inay tahay dhaqan laga keenay reer galbeed, dhaqan la keenay ama musalsalada ha lagu soo gudbiyo ama TV showga ha lagu soo gudbiyo ama xayeysiimaha ha lagu soo gudbiyo. Gabar taashkii arooska xiran kadibna boodboodaysa raggii dhexdiisii, gabdhihii kale dhexdoodii iyo xididkeedii. Waxay u badan tahay marka waanu aragnay, maadaama aan nahay bulsho ku xiran indhahooda. Soomaalidu waa indha ku garaadla hebel bay dhahaan. Marka waxaan oran karayaa waa wax aanu aragnay, kadibna annagii la nimid, midba midii kale kaga dayatay, heblaba ciyaadhe, adna ciyaar. Tan kale la gurguuranayana waxaa laga yaabaa gabar baariyada intay samaysay inaan niri adna saa lagu ammaanee ka daba dheh. Marka wallahu aclam, aad baa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli su-aashaas way maqan tahay. Anigu waxaan doonayaa inanta iyadu isu ciyaaraysa aroosadda iyadaa loo ciyaarayay, bal iyadu ciday u ciyaarayso iyo waxa weeyaan dareenkan ku jira ee waxa weeyaan ku dayashadan iyo koobiga sax waa suurtagal inaan la garanayn macnahay xambaarsan tahay, laakiin ayi macnaa mararka qaarkood qofku maruu soo kaco kale xarakaad wuu samayn karaa, mar si gaara loo ammaanay wuu la tafaaculi karaa, laakiin inanaan dabadaba dhigayn oo waxa weeyaan aan xishoonayn oo aan khajilayn, ana waxaan u arkaa meelaha layska soo raaca guryuhu ka dumaan inay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ha inoo hanuuniyo guryaha. Ilaahay guryaha inoo wanaajiyo, Ilaahay guryaha inoo wanaajiyo. Programka khilaafka qoysku haddii caawa la gala, barina la gala, saadna la gala, dhammaan maayo, laakiin Ilaahay fahamka guryaheena ha inoo soo celiyo. Lamaane isfahamsan baa guri wada dhisan kara, lamaane kala teeda guri dhisan maayaan. Intaa macalimaddu inoo sheegtay iyo inta kale aynu insha Allah mawduucyada dambe lagu dari doonaa inaga badan. Ilaahay dhaga wax weeleeya oo dhaqanka qaata Allah inaga dhigo. Ahamu shay waa taas. Dhegaysana, dhegaysana oo qaadan weyne waa dhibaato, laakiin dhegaysana oo qaadana baa fiican. Ilaahay kuwa weeleeya macalimadooda waxa u sheegtay guryahooda ku islaaxiya Allah inaga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Programka macalimadda su-aalaha Google Formka hadda laydiin soo dhigi doono baad kusoo wada qoraysaan. Habeenka insha Allah ustaadaadku imanayaan su-aalahaynu ka dhigana insha Allah. Habeenkaa su-aaluun baa lasweydiinaya, laga jawaabaya insha Allah. Habeen dambe program weyn baan leenahay biidnillah, isaguna oo ah mawduucii hooyada isku buuqsan iyo tarbiyaddii caruurta, tarbiyatul awlaad baa isaguna inoo soo socda, iyo hooyo wareersan oo hooyooyinka maanta waxa social media kaga qaylisiiyey ah ayaa isaguna insha Allah raxmaan inoo soo socda. Habeen dambe aynu qaadana mawduuc aad u muhiim ah, hooyooyinka problemka haysto ee buuqaya una ee ooyaya unan xasilayna, waan isku buuqsanahay, waan qaylinaya, waxaas ka sheekeynaya insha Allah waa inoo soo socda. Fa akhiiran hal laba su-aal ama hal erey waxaan siin lahaa dhegaystayaasha. Sidee aad u aragteen barnaamijka intii uu socday, xalaqaadkii hore iyo xalaqadaha kusoo gaadheenba? Barnaamijkan intee baad isleedihiin bulshadeenna uu caawinayaa ama wax buu ka tarayaa? Hal qof ama laba qof soo dhawaada. Qofka ugu horeeya muudka waad badantihiin, muudka xoogaba ka baxay. Qofka ugu horeeya hadlaan siinaya, kale muud baan gelinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Yaa barnaamijka wadna dowladan intee bulshadeena ka caawinaysaa?
Aad iyo aad waa loo baahan yahay. Gabdhaha banaanka ka cabanayo, gabdho badan oo isqariyaa jiro, waxay u baahan yihiin sidan oo kale in loo dhiirigeliyo oo loola hadlo. Aadaan u mahadsantihiin barnaamijyadan, aad iyo aad noogu badaya, aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa kale? Qofkii labaad, laba qof baan siinanaa baan niri. Yaa kale?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laisboobayay.
Hay Muna Aadan, soo dhow. Umu Dikra, fadali. Aywa sheekhana umu Muna Aadan, fadali habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cafwan walaalaha, waan ka boobay. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawl fiican baad haysaan. Sheekhaduna way mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay programmada noocan oo kale hadday bataan, bulshadeena maanta midiyaha ay wax ka qaataan.
Dad badan aakhriya adduuntoona waxba u anfacaynin bay wuxu kordhiya, laakiin dadkan waxa weeyaan akhyaarta ah labeentii ummadda ah hadday wax u sheegaan wax badan bay runtii iska bedeli lahaa bulshadeena. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka idinku daro, horena u socdo. Mahadsantiin.
Xayaak illaah ustaada Muna, sharaf bay noo tahay, Allah ku sharfo.
Jazaak Ustaad Muna. Sheekhadii baa nagaga soo dhex booday Sheekh Muna Aadan.
Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad.
Habo Muna Aadam, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Waa Muna Aadam, wax weyn culimadii ama hooyooyinkii dacwadde wax badan waqtigooda geliyey, aad iyo aad looga faa'iiday, midho badanna soo saaray. Sheekhana insha Allah waa lagu baahan yahay. Ciddii Hargeysa joogi jirta ma taqaanay markii Sumul Khayraat dadkii ku tabcay bay ayay awal ka ahayd. Waan kusoo dhaweyneynaa habar yara si xoog iyo xoog iyo xooga, adiga iyo dikre yarba insha Allah marya carruurtii kale biidnillah. Mawduucan insha Allah iyo nadwooyinkan marka dhamaadaan waxaanu rajey muthaqifiin ah inay noo soo baxaan iyo hooyooyin ka xoroobay afkaarta khaldan una xoroobay Rabbigood subxaana watacaala oo u xor ah caqligooda iyo cibaadadooda insha Allah raxmaan. Habo sheekhana Nimco Muuse, kelmadaadii ugu dambeysay dardaaranka insha Allah, soo dhowo habo.
Aad iyo aad baad habareednada u mahadsantahay, Ilaaha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Anigu aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay raqabka intan leeg ee hablaha Soomaaliyeed ee hal qalbi mudma'in jooga. Farxad weyn bay ii tahay. Qof walba hablaha maamulka ah oo istaadanada ugu horeyso, hablaha dhegeystayaasha, qof walba magaciisa iyo waxa weeyaan maamuuskiisa gaarka iyo qaabku jeclaan lahaa in loo salaamo, Sheekh Munaadana ka mid tahay, ayaan u salaamayaa. Xayaakumullah baan idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa guryaheena inuu guryo barwaaqaysan oo baraaraysan oo horumarsan inuu Ilaahay ka dhigo. Mar kasta oo ay dadku wax bartaan, mar kasta oo wacyiga bulshada kor loo qaado, mar kasta oo diin iyo akhlaaq ahaanba laysu dhiso, macluumaad la helo, horumar baynu gaadhaynaa, waanaynu guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay yihiin waa dad maskax furan, waa dad waxa weeyaan waxbarashada ku wanaagsan, waa dad wixii loo sheego fulin karaya oo kartideeda leh. Laakiin waxaa maqnaa uun ciddii ta'siirin lahayd, ciddii qaabkan oo kale golayaashan oo kale isugu keeni lahayd, ciddii mawaadiicdan oo kale u doori lahayd. Qoladaasu doorkoodu maqnaa, kuwaas la helay oo ustaadanada waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyey iyo fariiqeeda. Aad iyo aad baan habaryar idinku hambalyeynayaa. Hablaha Soomaaliyeed maxaa leeyahay, meel kastiyo waa kastaa joogtaan, hablahaasoo kale waxaa ugu ducaysan in iyagoo kale Ilaahay inoo badiyo tabaaraka watacaala. Aad baan idiin salaamaya min kulli qalbi.
Jazaaki illaahu alfa khayr. Ilaah raaliha idinka noqdo, Ilaah raaliha kaa noqdo, Ilaah raaliha kaa noqdo adiga iyo dhammaan culimadeena kale, ustaadeena Muna oo inoo gabanaysa. Dhammaanteen dhammaanteen waxaan rajaynaynaa saxwadii iyo dareenkii dacwadda iyo ruuxaaniyaadkii insha Allah raxmaan way kaceen. Nasrigii muslimiinta iyo quwaddii iyo haweeneydii misaaliyadda ahayd baana urteediina haysaa iyo shacabkeeni iyo bulshadeeni iyo wada udgoon. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena halkaas ku gabagabaysan yahay. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, habeen dambe mawduucaasaan leenahay, habeenka kusii xigana saddex mawduuc waxaa inoo haray, afar mawduuc oo aad iyo aad u waaweyn, yaan la kala maqnaan. Waad arkaysaan memberka markastuu ay bataan dadka ama ka qaybgalayaashu qaar buu tuurayaa. Xilli hore inta soo xaadiriya, xilli hore hala iskeeno. Ilaahay bayn baryaynaa tawfiiqda Ilaahay inuu waafajiyo, acmaasheena Ilaahay acmaal aqbala Ilaahay inuu nooga dhigo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun inuu Ilaahay inoogu wada qoro. Dhammaanteena kasoo xaadirtay, inteenii fikirka jeedisay, inteenii maxaadarada jeedisay, inteenii timiday, qof kasta oo caawa halkaa yimid iyo inta jeclayd inay timaadaba, inuu Ilaahay miisaan xasanaadka ugu daro. Waxaan u hadlaynaana ummaddeena yihiin inuu Ilaahay nafciga ummaddeena oo dhan gaadhsiiyo. Waalidkiina dhalay, ina tarbiyadeeyey, ina jecel, inta dhimatay iyo inta nool Allah subxana watacaala uu ka abaalmariyo. Ilaahayna jeclaado, Ilaahayna inaga dhigo umuhaat iyo mithaaliyaat iyo banaat u soo baxay diinta Islaamka. Ilaahay baa doora diintiisa cidda ilaalinaysa. Ilaahay ha inoo dooro diintiisa shaqaalaheedii. Wajazaakum Allahu alfa khayr. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin jecelnahay, qalbigaan idinka jecelnahay. Sida uu magaceenu yahay Qalbi Mudmain, qalbigayga ayaa ku xasilay la joogitaankiina. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo yahay habeen dambe iyo kulan qiimo badan.